Labadii nin ee wada socday ee sanamta ahaa muxuu keenay? Isagaa diblomaasi sheeganaye, askartii baa intaa keentay. Guddoomiyihii ee sanam iyo Muuse qoriga sitay baa keenay. Muxuu keenay diblomasigii aan hurdo ahayn? Muxuu keenay? Qaranku waa kaa hurdee jamaye. Muxuu Cabdiraxmaan keenay uu Imaaraad ka keenay? Etoobiyuu tegey. Etoobiya waxaa isdhinac fadhiistay Muuse Biixi Cabdi iyo Abi. Shir saxaafadeed bay wada qabteen. Intuu Abi u kacaybu Muuse salaama. Ma daawatay mise waa been? War ma daawateen? Intuu kacay ayuu weliba sida Xabashida sujuudo suu salaama. Suu Abi yidhi bad baan rabaa, suu kana yidhi ictiraaf baan rabaa. Xalaala waxii la doonaha laga wada halkiisa ma saara oo ma yidhi ictiraaf baan rabaa. Meeday Maama Caasha Foundation? Jawaab ma haysaa? Etoobiya maxay tidhi? Ma ka jawaabi kartaa haddaad daba socdee? Nin lunsan markaad raacdo oo waddada ka lunsan, waddadii qaax u qaada, waddadii caddad cagta saartay. Maadaa isagii baan jawaabi karine, wasiirkiisi baan jawaabi karine, maadoo shacabo daba socdaa jawaabaya oo qabyaaladii ku indhatirtay iyo qadow. Ma jawaabi kartid. Maxaad ku jawaabtaa? Jawaabba lama haye. TV-gu ma jawaabi karo, kamaradii ma jawaabi karto, sawir ma jawaabi karo. AI baa xalaya Photoshop. Photoshopna dadka indhaha kale hayay ku wanaagsantay. Open your eyes bay ku odhanaya. Jaalle markaa waa la tegey, Nimcaan baa kaxeeyey, Nuux Tani baa se loogu odhan jiray. Imaaraadkaa shir caalamiya laga qayb galay. Caalami maxaad ka taqaanaa? Sabiga iyo ciyaalkan caalami un looga sheekeeyey miyaad maqasho? Dowladii hore aad ka maqashay caalamiya? Caalami 51 dowladood buu Axmed Siilaanyo la kulmay. Muuse America ka degay, Abina siduu soo dhaweeyey waa tadarkaysay. Haddaba maqlaysaa? Cisbitaalka Taiwanna Muusa keenay. Waddada ina Mooge ee calaamadda noo aanu isku sawirnay quruxda faraha badan leh, Muuse Biixaa Taiwan ka saxeexay. Suu Mooge iyo dowladda hoose yidhi ku wareejiya intuu joogay. Suuqa Waaheenna Muuse Biixi baa dhisay oo dhammaystiray. Caadi u dhegayso. Intuu Hargeysa ka qaaday ayuu ku geeyey Wajaale wadal afar haada. Kana intuu reera been u sheegay Arab ayuu yidhi 100-ka cisho horreeyan waddo idiin dhamaynaya. Laba midhood daamira lala carro kay ciida kale ka kuwaalati wanaagsan yihi oo reer dhan isugu tegayey. In afkaan baa loo dhiibay. Saa la yidhi daamirka kulayli la orod. Daadkaa subaxa qaata waxaasaa loo yaqaanaa. Annagoo ciidagalaaba 20 sano dhisaynay waddada loo yaqaano Salaxley oo weliba daamirka ku adkaynaynay oo calaa foosta u bixinay. Saakana midh lagama hayo. Mayaa ku yidhi wadda dowladda hoose wadda ay dhisto wasaaradda howlaha guud ayaa waddaa maalgashiga caalamiga waddooyinka la mariya? Tuugada bursi sugaya waa taa, taani ood weyne la sugaynaa waa taa. Waa waddada uu dhisay Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi ee afarta hada calaamadaha leh. Laakiin dhulka la yidhaa ila orod Beligoodley gaarsii doorashaa soo socotee oo maantana foostooyinkii bartii fadhiyaana 200 tallaabo la soconin. 2da mitir ee daamirka lagu saydhay waxaa la yidhaha irinjiye baa la yidhaha, ila orod baa la yidhaha, daamirka kululee baa la yidhaahdaa. Waa beentii buu iskaga maydhaya Cumar Beenaale. Sakaar xaar muuqmuuqday aasaastaa, xaar muuqmuuqdu aasaasayaa, waana siyaasadda sakaarada loo yaqaanaa. Way qaawintay taasi. Ila carar baa la yidhahdaa, ila orod baa la yidhahdaa. Xagguu ka keenaya lacagta waar uu ka samaynaya? Isagii baa qandaraas iyo bacmushtar iyo dowlad doonayey. Waddada ila orod waana beenta u sheegay. Gadabursi ku yidhi dastuur baan idiin furaya, xiniyuhu ku furi karaa. Waa kilaha Muuse Biixi uu idin necabiyey, waa dayday, waa sanam, anaa idiin furaya dastuur. Mee dastuur firudi? Dastuur de nin xiniyalaa furaa. Mee beentu u sheegay gobolka dhan ee Awdal dastuur baan idiin furaya? Dastuurkii mee waar? Hal qofoo Gadabursi ma iga jawaabi karaa? 200,000 oo cod waxay ku bixiyeen dastuurkaa la furaya oo xaqiina helaysaan oo doorashada 83-ka ku yeelan maysaan 10 nin oo ka bara casharka. Ninka reer u dhashay dhexda awrku kaga lumay. Sababtaasaan kuu leeyahay Cabdi Khasaare maaha inaan ku dacaayadaynayo kuna aflagaadaynayo saaxiib. Oday adeero 13 sano soo wada shaqaynayn, aflagaadadiisa iyo caydiisa meesha uma soo fadhiisan. Laakiin ma haddaanay reerba habi kugu ahayn. Si Muuse isagoo Habar Wal gacanta ku hayuu tegey, Axmed Sirayna isagoo Habar Jecla hayuu tegey. Saaka Garxajis miyaad haysaa? Mee liibeen? Mee xildhibaanadii? Mee reerkii? Mee ganacsatadii? Mee qurba joogtii? Mee guda joogtii? Saasaa markaa titlekaagu waa Cabdi Khasaare.
Waana lagaa qabanaya insha Allahu tacaala, diyaarna waanu unahay. Su'aal kale.
Inaadeer, hal su-aal baan doonaya halkaa inaan ka
Hal mashruuc, hal faa'iido keenay baan idinku Waan ku celinaya.
Caaqil Maxamed, Su'aalaha soo gaarsiiye.
Su-aashaasaan ku celinaya, hal faa'iiduu keenay ninka ogaada, ahlan wasahlan, mikrofonkana loo dhiibo.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hay sida iskiis.
Dad badan oo ku taageersanaa miyaada farxadooda jebinayn? Waayo qaar badan baan arkaa yaamahan oo hintu ka socoto oo faraxsanaa oo hadda aan faraxsanayn baan arkaa.
Inta Koolbu galaysiga ka soo dhabaxee.
Kolka ka soo baxayaan laba erey, Caaqil Maxamed uu yar idhaahdo. War saaxiib, su'aalo yaro hufan baa weydiinayaa ballejina waxa weeye Saaxiibe maasha tuurin hay tuurin saaxiib.
Waaye.
Aad u kaltan dadka.
Okay. Caaqil, dad badan ama aad u faraxsan baa jira oo halkaa TikTok oo taageera Ciro taageera. Dadkaas farxadooda amaad wax yeelaysaa oo dee farxadooda ka jebinaysa?
Horta reerka Garxajis la yidhaha sidoodaba waa cadaali, waa saldanad guud, qaladna maba qaataan ka dhexdooda iyo ka dadka lagu samaynayo.
Waayo, dad
Garxajis waa reerka quraata ee hal qof hadduu qaldamo saddex ay odhanayaan waad qaldantahay. Kii horena cadaaladdaanu ka sheegno waa nagan taagan, kana cadaaladdaanu ka sheegina waad qaldantahay baanu leenahay. Reerka Garxajis la yidhaha qaladka iskuma raaco. U fiirso dhaqankooda. Garxajis reerka la yidhaahdaa qalad iskuma raaco. 80%-na yacni dowlad xumada dhacday iyo qaladka ina Ciro qof ku raacayaa ma jirto, waayo saldanadii ummadaanu nay, caqligii ummadaanu nay, hogaankii ummadaanu nay, lama mid. Caaqil Cali Abokora, Axmed Siilaanyo nin Aadan Madoobe erga u dirsanaya miya aragteen? Hal nin oo reer Samatara oo ii sheegtaan erga loo diray, hal nin oo reer Cadaawa oo erga loo diray ii sheega, hal nin oo Aadan Madoobe oo erga loo diray ii sheega, hal nin oo erga u noqday dowladdii Axmed Muuse Biixi ii sheega. Qabiilista weynaadoo dhintay inuu yahay waxaa ku garanaysaa ninka Duura Muuse Cabdallaa diray ee yidhi erga madax u noqo, adaa dad u mudane, adaa dad u mudane. Iyadoo intaan ogay oo garcasi dalka joogto, oo intaan ogay oo tintaankara iyo mufakiriini dalka joogto, oo intaan ogay dadkii kasoo sarfaafay ay joogaan, oo qabiil walba leh, oo nooc walba Muuse Biixi dirsan jiray. Maalintii Ceel Afweyn nooc walba Muuse Biixi u dirsaday. Sheekh Dirirow, Habar Jeclow, Joog, Garxajisow, Habar Jeclow, Sheekh Dirirow, Arabow, Habar Jeclow, Gadabuursow, Akishow, Dhawalow, Dhawalow,
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Caaqil iga reer raalli ahaada, caaqil iga raalli ahaada. Abtigay waan lulaanayaa, abtiina ku salaam.
Dhawalow, cid walba wuu diray. Isaguna intuu yidhi Duurba guddoomiye kaa. Qabyaalo tan lama yidhaahdo, tan waxaa la yidhaahdaa qorfad iyo kharaabad baa la yidhaahdaa. Waa darajada ugu sarraysa qabyaaladu marka ay gaadho. Saakana wuxuu yidhi guddi uu Duur guddoomiye ka yahay habaha iyo Duur iyo qabyaalada lookalka. Soo hel Aadan Madoobe, soo hel reer Samatar erge loo dirtay, reer Cadaawe erge loo dirtay, iyo Jibriil Yoonis erge loo dirtay. Waxaan idiin sheegaynaa waa kaa ergadiisu, waa kaa xildhibaanka u mudani waa Xasan Ogaal, ergada cidda u mudani waa Duur, mashaariicda cidda u mudani waa kuwa, shaqogelinta cidda u mudani waa kuwa, boobitaanka iyo lacagtana cidda u mudani waa cayladiisa, isagu aabo.
Waa dee inaadan waad weydiisay su-aalaha, waa dadka loo qaybinaya balyurkaadii.
Horta haye.
Waa
Nuura, waad weydiisay mulkaad siidow siida.
Haa, horta Caaqil Maxamed waa ku salaamayaa, dhammaan dadka meesha saarana waan salaamayaa. Intaa kadib, horta Liibaan, intaan su-aasha ku weydiin, dee marka Cabdiraxmaan Ciro ma garanaysaa cid la barbardhigaso, de qof miisaankiisa baa lala barbardhigaa. De hadalkaaga waxaa kaga dhadhansanaya Adna Aadan oo soo qaadatay. Adna Aadan annaga Cabdiraxmaan Ciro iyadaa nooga qiimo badan, nooga miisaan weyn. Somaliland oo dhanna waa la miisaan marka run laga hadlayo. Marka horta taasaan kaa leeyahay.
Cidna cid wax kama sheegine.
Ay kaysoo mud yara galtay su-aasha weydiinaya. Waxaa leeyahay de markaad Cabdiraxmaan Ciro qof la barbar dhigaso, qof qiimihiisa oo kale ha la barbar dhig. Adna Aadan baa ka qiimo badan, ma garanaysaa, isaga iyo intii waddanka soo martay baa taa intaasaan kaga tegayaa.
Horta Adna Aadan aflagaada maanaan odhanay, waa Maama Foundation baan kule, waa gabadh.
Haa.
Dumarkuna cusbitaalada iyo dhallaanka iyo carruurta iyo carruurta ayay yidhaahdaan.
Saas uu yidhi, laakiin dee macnihii macnihi waxba ma odhan
Eeg, qofkii bukaan socod isagaa iskiisa u bukaan socda oo la daalaadhacaya, aniguna dhakhtar ma ihi, bukaan socodka la dhigo. Adna Aadan waa habaryartay. Waxaanan idhi, ma Adna Aadan ba, Maxaawa Foundation ba, Maxaawa Taka, ma Caasha Foundation ba, gabadha Muqdisho cisbitaalada UN-ta weydiisatay dhalaanka iyo umusha ka shaqaysa. Isagu waa madaxweyne qaran. Adnina inay Cirro ka qaalisantahay annagaaba garanayna, waayo isagoo madaxweyne cusbitaalkeena, iyadoon madaxweyne aan ahayn oo wasiirana cusbitaal bay dhistay, dayadaa ka darajo saraysa. Markaa adiguna bukaanba socod baa tee, adna nala hoos ordi. Su-aal kale.
Maya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan
Inaad weydiisay.
Midaasi su-aal ba su-aasha wataa yargal mid yargal. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, maamulka Waqooyi Bari waxaa ognahay waxa ku soo socda madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh. Hore waxa uu ra'iisul wasaarihii hab siyaasi iyo hab military iyo dhan kasta marka loo eego wax jawaaba kamay bixin Cabdiraxmaan Cirrihi xukuumaddiisu. Now madaxweynihii baa taagan. Ma la odhan karaa madaxweynahaasi hadduu yimaado waxay fariin cad u tahay in Awdal, magaranaysaa, Waqooyi Bari waa galbadaye, in Awdal State, magaranaysaa, hawsheedii la bilaabo, kadibna Isaaq isku soo harayo? Taa waxaa sii raacaa Cabdiraxmaan Ciro waanu ognahay oo xukuumadda ama dee dadka reer Somaliland badankoodu wax magaranaysaa ay tuhunsanayeen amaba
Su-aashan maantana waa weydiinaysaa ninka.
dee kay Dee kay tahay muurgalde meeshu laba qolku waa xore. Su'aal Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kursiga ku yimi waan ognahay inuu Dhulbahanto soo taageeray, in maamulka Waqooyi Bari la jaro qayb buu ka ahaa. Dhan kalema la odhan karaa, Liibaanow, in Waqooyi Barno magaranaysaa la gooyo oo maamul gaara noqdo, now tay xigtaana ay noqoto Awdal State? Cabdiraxmaan Cire siyaasadiisaabay ka mid tahayba, waayo waxaa caddaynaysa in magaranaysaa xubnaha ugu waaweyn ee madaxtooyada fadhiyaba ay yihiin xubnihii Villa Soomaaliya iyo Xalane fadhiyeen. Marka ma la odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa siyaasadiisa qayb bay ka tahayba in step by step loo gooyo waddanka Somaliland, sidii shalayba maamulka Waqooyi Bari uu u jaray, tanna uu aayar step isagoon dadka magaranaysaa si siyaasadaysan uu u goynaya maamulka magaranaysaa Awdal State, hadhowna Isaaqna reer walba sidiisa u tago Soomaaliya?
Horta Cabdiraxmaan horaan idinku sheego, dee Kaanuu baa yidhi Soomaaliya annagoo la cashaynayna London. Horaan idinku sheego, waxaan filaya malaa intaan la soconin baan ugu celinay. Yidhi Soomaaliya. Deetana waxaan idhi, waryaahe, dee inaan kursi ku waayina ninka inaga qabo oo u sax. Waa Kaanuugii bergidho tala Hargeysa la keenay oo weligiiba iska wadaniba haw taageeri jiro oo baja dir baa lagu bixin jiray. Deetana intuu London, isagoo Central London aanu ka qadaynayno, uu kacay suu yidhi, waan idinku imanaya Hargeysa Soomaaliya. Saan Hargeysa Soomaaliya maha, waa Somaliland. Suu yidhi, Libaana waxana waa isku mid, shacbigun baa lala goynaya. Somaliland iyo Soomaaliya waxana waa isku mid. Innagu haddaynu meesha qabsanana waxaan waynu isku wax waxaan haddaynu maamuli kari weyno afkaynu Xamar u gelinaynaa. Marka horta ninkani nin Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxanba kala jeclaad ka sheekeynaysaa ma aha. He careless. Heeg, dadka been lagama sheego. Maalin kale uu aniga ereyga igu yidhi ma maqal, laakiin maalintaasaan anigu liqay inuu dee maaragtay isku furan iyo foostuulla qabo oo weli Xamar looga guuxay. Dee talabaad taariikhna qaranka kuma lahayn. Cabdiraxmaan Raashiyu iska fadhiyo, dowladdii kacaankiibuu la dhacay, halka dee madaxdii qaranka soo wada martay tacab weyn wada gashay. Cigaal 20 sano uu xidhnaa qadiyadda dalkan iyo duriyadda iyo dowladnimadeenna. Siraaya uu soo dagaalamay, Musabix uu soo dagaalamay, ka kale uu soo dagaalamay, Daahir Riyaale dhaxal buu ku helay, dowladnimadiina wuu wanaajiyo, Laascaanood baabu keenay. Laakiin dee Ciro taariikh kuma lahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 12 sanana dilaal siyaasadeed buu golaha guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa, oo hal xeer oo dalka anfaca aanay ahayn waxuu fadhiid ka dhigo oo fadhiisiiye mooyaane, oo uu dee meesha iska dhex qadeeye mooyaane, ama afar ciyaal Abakar looga shaqaalaysiiyo. Arrinta caaqilnimadana weligiiba uu iska lahaa. Marka maalintuu yimi Laascaanood iga sheekeynaysaa, Macawisley bay ahayd, Habar Jeclana Macawisley bay ahaayeen. Inanka Biciidana wuxuu macawis buu xidhnaa. Marka waxay ahayn laba jabhadood oo jabhad Habar Jeclaa iyo jabhad Dhulbahan iyo maamul goboleed iyo dowlad iyo doorasho lagu qabtay iyo aqoonsi iyo waa 33 garaad iyo Macawisley bay ahaayeen. Dhulbahantana waxay lahaayeen salaadiin iyo boqorro. Kuwa kalena waxay lahaayeen garaado, laakiin Waa laga sinaa wataa qarankii aamusnaan lagu meheriyey. Xamse yimi, Xasan Sheekh yimi, magaaladii Laascaanood aamusnaan lagu mehersaday, ee deegaankii lagu mehersanaya la iska dul socday, fastuuladii iyo isdhex socodku uu dunidaba duur baa u mudan buu yidhi, duurow kaalay caqliye.
Inaad halkan kaa weydiiya baan doonayaa.
Malukaada haya horta hadalka iyo Nuur Yarow kaadi malorta inaad aragto oo laga horeeya kushkush hadalka qaybi walaal, waa yaro mashquule, hadalka inoo u qaybi, wixii saxun baa la weydiin karaa Liibaan.
Hay, warku waa dhan.
Su'aalo, laba su'aalood.
Ku socontaas.
Arrintan uu Cira ka wada gobolka Sanaag, nabadaan jirin, uu Dhulbaantana ka maqan yahay, garaadadiina ay joogin saad sheegtay, uu dadkii deegaanka uu ku dirqinayo. Walaa aniga maanta ma garanayo shucuurtayda. Raggayga ina hudheelada Hargeysa uu ku dilay, qeybna uu Laas Ceerigaabo dhexdeeda uu ku dilay. Maantana uu nabad dirqiya rabo, qofkii hadlana uu jeelka u taxaabayo. Nabadan dirqigaa Warsangeli way iska xagaa baxeen, haddana magaaladooda guryahooda way kusoo noqon karaan. Cira arrintan muxuu ka dan leeyahay? Muxuu soo qaatay? Inuu Ceerigaabo haaf bixiyo mise inuu beeshan degan magaalada uu ku duulo? Bal arrintan maxaad ka leedahay, Liiban? Kamaad hadline, mana lagu soo duulay.
Cira naftiisa iyo Cira naftiisaanu maamuli karin, idina qaran baa ka sugaysaa.
Maantana waxaan maraynaa ina dumarkii Waan kaaga baxaya inaadan xalayna dumar baa la rasaasiday, heerkaasaan maraynaa. Inantii Hoodaniish xalay waa la rasaasiday, rasaastii xijaabkeeda ayay ku dhacday, ma garata? Marka heerkaasaan maraynaa annaga, waana la qabsadayba, heer duurna loo soo diro, dir na yiraahdo ninka magtiisa qaato, muudka gala, raggaygana la xirxiro. Arrintaasaan maraynaa. Ciro inuu anaga noo dowladeeyo. Bal ku soco inaadan.
Duurmay ahayn magta Muuse Ismaaciil inuu ka taliya, waxay ahayd magta Ciise Muuse uu buurta Sheekh ku laayay Xariir Dhakabuur iyo Ciro, taa inuu ka hadlay ahayd. In la wada bixiyey iyo in waxa weeye meydadkii lagu joogsaday inuu ka hadlaabay ahayd. Gudaha dabadiisa iyo Turki ka hadlaayey, dhinacna Muuse uu soo basaasi jiray Ciro, warka u keeni jiray intuu ka soo hadlo magaalada Istanbul. U deetana idhaa Muuse warkaasaan ka sidaa dadkan ummadda Somalilandna nin dhexdhexaada isaga dhigayay. Horta magtaasaa u baahnayd inuu soo hubiyo in la wada bixiyey. Magtii Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuur, sideedii nina Ciise Muuse oo Xariir Dhakabuur iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Ciro cuneen, taa inuu weydiiyaabay ahayd, uu yidhaahdo magtaa miyaa la bixiyey mise way dhammaatay? Laakiin mag Muuse Ismaaciila, ninka go'da yar ka tegey ee qabyaalada lagu diray, inuu intuu dhex fadhiisto Ceerigaabo inuu ka hadlo maanta mabay ahaynba, totally and absolutely arrin Ceerigaaba. Muse Ismaaciilna way maakhiraynayaan, wayna khuurinayaan. Kan soo socdana magaalada way ku baadhanayaan oo waan isla wada fahansanay. Ku baadhaan idhi waxaayana ka rita sacbeenana qaraaca iskala dareera. Waana la iswada ogyahay nabad meesha taallaa inaanay jirin. Uu indhasircaad wado, wuxuu meesha la galayna inuu Isaaq kala qaybiyo. Uu yidhaa qoladii Habar Jeclo waan idinka reebo, waa basaasiin. Maxamuud Xaamudow wasiirkaa laga masayrsay, Cabdixaamudow dahab baan idin siinaya, Muse Tirwaayo maayir baan idin. Cali Siciide Sheekh Saayid u shaqeeya ballantii hore soo qabtay, waa la tegay, cusbitaal buu ka keenay. Adna Aadana university cusbitaal bay dibadda ka keentiye gaalada. Maama Foundation baa mise waa Khadiija Foundation mise waa Caasha Foundation mise waa Xaawataaka Foundation? Waar siyaasadda amuraha dibadda waxay ka keeneen 250 milyan oo maalgashi oo Imaaraada raggii ka horreeyey. Waddada Wajaale Muuse ka soo qaaday, intuu ka qaaday Dacarburuq dusheeda ayuu Wajaale ku geeyey. Maama Foundation cusbitaal aan ku mulo oo Jaamac Gaabuush iyo Cali Gaabuush ay qandaraaska qaataan buu keenay. Cusbitaal muxuu yahay? Waar waa nationale, habraha dhistee ma aad noo dawarsanaysaa adduunyada? Habar baa foundation ah, waa maxay cusbitaal? Jamhuuriyadda madaxweyne looga dhigay. Imaaraadna cusbitaal buu kaaga sidaa. Cusbitaal hadda waxa lagugu ballamiyey Sheekh Said Foundation iyo Dubai Development Bank ayaa lagugu ballamiyey. Dee dawarsadaa tahay cusbitaal islaamka keena Burco ka dhigayaa buu yidhi. Maxaa ka soo kordhay Imaaraad? Siyaasadaa ka soo kordhi jiray, maalgashi baa ka soo kordhay. Waddada Berbera Corridor buu keenay, 250 bay keeneen.